Aniga haddaana aniga rabin miyuu i qasbi karaa?
Muxuu saaran
Meeshaan Yurub wadan fariya joogaay.
Walaalay, waxaa la fiiriyaa Istaal horta fiiri, qofku waa la fiiriyaa. Muxuu qofka intaanoo dhan obsess waxaa la mataqaanaa maxaa intaanoo dhan ku kalifaya qofka?
Obsession waa, ha.
Ha, qofku wuu islimit gareeyaa, laakiin qofka over the limit uu yahay.
Maya. Walaal walaal Artatixiso waa inuu artatixiso yahaa maqla, ma fahanta ninkan? Ah, waayo soo u dhaqmaayo ani waa dhegeysto. Xataa qofka markuu ribooda wuxuu leeyahay Allahu akbar, orda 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 U hiiliya u hiiliya u leeyahay.
Wallahi beenta maaha. Allahu akbar, waa guuleysanay, waa guuleysanay dhahaan,
U hiiliya islaamiin, Allahu akbar inta dabadhaa u hiiliya sidiina annaga wax talanahay u hiiliya, orda way soo tashay istaahishi orda sawiradeedana wuu isticmaalaa.
Waa keentay, ha.
Taas waa qalad.
Jihaada ku jirnaa.
Iyo jihaada.
Istaahile taasna ku daryaa, jihaada ku jirnaa.
Wallahi culays geliyaan.
Jihaadaan ku jirnaa u dhahaa, qoladaasna way dhahdaa argagixisada saasay u dhaqantaa si ayta dhahdo u dhahaa. Codadkaas waa duubtay, waa ku dacweeyey Jarmalka, waa u sheegay.
Wallahi beenta.
Wallaahi waa sawir ay iga qaateen wayna qaabileen.
Naga aqli badan waa qoftaan, ha.
Aa, wallaahi waa ku dacweeyey, baxaroo ku jiraa islaamaha inta waalaayo oo markuu soo qabto ta waalaayo u camiraayo beri ha ka celiyaan dembi marka boolisku u yimaado.
Wejiyadoodana waa u qarsan yihiin oo banaankay ka marayaan.
Waxa lagu suubiyey wejigana waa laga qarsaday.
Wejiyadoodana way u qarsan yihiin. Asaga camal ma aha, asaga dabaal waa. Xataa qofta markaa dhibaateynayso sawir wejiyadaada waa la qarsadaa. Wejigiisi maba qarinba, booliska wejigiisi waa tusay, sawiray ka qaateen, ciwaantiisii waa tusay. Xataa qof markaa dhibaateyso waa la qarsadaa, locationtaada iyo sawiradaada waa la qarsadaa because wadan Yurubaa joogtaa. Inuu Soomaaliya joogo isku maleynayo, ma fahamta, oo dhibaatey tara dadka. Annaga wadankaasa dhibaato uga soo qaxnay, mo Yurub haddana dhibaato noola geysanaa? No, Yurub waa nabad, waa free, ma fahamta, waa xor, wadan xora waaye.
Horta isaale horta isaale dhib weyna meeshaan kala kulmtay.
Qofka soo
Mar mar naaga rashka kugu qabsadaan aa kasoo badbaaday. Haddana waxaa waaye labadiina laskiin haystaa Soomaali. Annaga hal meel hal mar la ahayd bis waana ka badbaadnay, laakiin lacag badanaa naga baxda wallahi, looyaro badanaa qaado qabsanay.
Daawanayaan.
Ah, wallahi anaga lacag badan naga almost waxaa naga baxday 70,000 aa naga baxday.
Anaga meel cada ugu soo kala.
Ah, meel laakiin lacagta waa noo soo noqotay, waa lawsuit suit iyo waxaasaan galnay $3.5 million oo lawsuit suit oo dowladda ku lose garayna. Waa adiga ilmaha iyo dhankaas ahayd anaga teena, laakiin waxaan relation saan camal ma ahayn anaga.
Maxay dhahda shan?
Lacag badan naga baxday anaga taas.
Maasha Allah, waa meelahaas ta saartay, waa dacweysay, sharcigaa la tiidsatay.
Maalin cadaa meel saarnay, hay saan rabnina u hadalna ma arkin. Ha, laakiin Ilmahayga kuweyna, ilmahayga kuweyna haddana.
Wallahi qasab.
Horta ayaana idinku dhaganaayeen, horta ayaana idinku dhaganaayeen.
Oh, anaga waxaan ku dhahay waxay isku dayeen inay horta ninkan ay dhulka ka taagaan. Haa, maca faamilkayga soo raaceen. Waxaa la dhahay ninkan waxaan ku dacweyneynaa ama aan ku been uga sheegaynaa inuu ilmihiisa isticmaalo. Ka waran walaale.
Inuu kufsado ilmihiisa.
Haa.
Hay.
Bes waxaa la dhahay bes okay, saas mi ahaa kelibaa duubeen anagoo yani Soomaalida waa aragtay style waxay dhahaan gabdhahooda markay soo yaryar yihiin, "Alla maasha Allah, gabadhan quruxley waaye, markay weynaato mustaqbal fiican ay yeelanay, nimanka isku dili doono." Ma la dhaho caadi ma waxaas caadi waaye, ma fahanti?
Sax waa.
Yani ammaan le waaye, ma ahan in wax lagu sameynayo cunugta bes.
Xataa fiiriya, haa, xataa fiiriya naagaha oo cumarta soo qabto ani way caayaan. Waxay dhahaan mataqaanaa Jarmalta qaliintay ku tashay naag nin bay ahayd, busti baa laga jaray, naagaa loo bedelay. Intaas dhan waa duubte. Jarmalka waa u sheegay, waxaa ku dhaha qaliinta ay igu samayseen xataa been bay ta sheegeen. Asa nintaa naagaha soo qabta Cumar la dhahayo nin bay igu caayaan, ase xataa nin buu igu caayaa baa dhahaa. Wuxuu i dhahaa ase naftirkiisa xataa wuu igu dhahaa naagahan oo soo qabtana way dhahaan. Wallaahi intii way duubteen, sawirana way ta qaateen. Hayey Cumar, oo waa kuu dhamaatay wallaahi, aday kuu taalaa baddaan adaa istiriye saa uga bixi leedaa la rabaa. Haye, maxay idinku sameeyeen? Ilmihiina may dhibaateeyeen dadka aad dacweyseen? Ii wad.
War horta waa soo baxnay istaayile waraa ku haya. Markaa soo caanbaxnay bes waxay suubiyeen, waxaa lagu heshiiyey sidaada hadda ay kugu sameynooyin camal in nala ruboodo oo nalaka xiro akoon kasta. Markaa dhahno dam markaa anagana ma harinhe, akoonyo badanaa soo samaysana oo kun kun eh. Waagaas 1000 aa lagu soo geli jiray, hadda 300 xitaa ku geli kartaa live oo qofood, maaha 1000 bes. Waxaa diyaarsanay akoontiyo badanaa diyaarsanay, kan markay damiyaa mid kale, kan markay damiyaa mid kale, kan Adi markii dambe waa baxnaye Facebookaa tagnay xataa habeena intaas si fiican hiidka nagu gaaray.
Sax waa.
Facebooka markaa tagnay wax oo ma arkinoo iscunaya camal aa sameynay, baq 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 labadanaasoo waa ka waalnay adiga dhulka la jarnay, ma fahanti?
Sax.
Markaas waxay dheheen kuwaan lama kari karee, saana waa ku daalnee kolleyba.
Dhantii ilmaha aan ka soo marno dhanta carruurta.
Kuuma joogsanaya ma aan god u qodno ha.
Hay.
Waan inaa dowladda because dadda waxaa waaye qurbo jooga ma garaaci karno, intaa u tagno ma gumaadi karno, ma dili karno, ma fahanti? Qurbaa la joogaa, freedom country waay. Marka waxaa waalidna ma celin karo. Marka waxaa sameynaynaa dowladda laftirkooda ay ku faanayaan aan kasoo horjeedinaynaa, ilmaha ku dacweynaynaa, ma fahanti adi?
Hay waaya, diyaar waay. Bes clipkii inta la qabtay anagoo cunugta yariista kusoo oroda maalin, markaas waxaa la cunugtii aday wixii intay ku duubeen.
Hadda 7 jir ay weynaatay, maasha Allah.
Ah, intay ku duubeen cunugta 2 jir ay markaas ahayd, mise sanad iyo 8 bilood.
Sana iyo 8 bilood jirta markaas.
Bes intay ku duubeen waxay dhaheen 400 oo qof ayagoo ahayd dowladda waceen, guriga ha laga gaaro, ilmihii waa la cunoyaa, ma fahanti, ilmahooday duwan yihiin.
Ay. Sax.
Bes dowladdii aa imaaday, anaga af may naga badiyaan, dowladdii aan la hadalnay, waxaan dhahnay maxaa qaldan, maxaa inta u imaadeen, anaga halkaasaan laga soo dacweeyo, waxaa la dhahay badbaadiya ilmaha halis ku jira meeshaan. Haye, meesha guriga marka imaadeen waxaan dhahay okay, aniga saane ayada saan dhahday asaa saan dhahay ma rabo ilmahayga ma ahano. Haa, wareeso. Physically iyo waxaa jirta waxa la dhaho mogtahay iyo mentally. Yani physically waa dushooda waxa ka muuqdo, mentallyna waxa maskaxdooda ku jiro. Soo baaraan dhahay, haddaa ka weysid wax ilmahan in loo xadgudbin oo waxaas iyo qashinkaas ay sheegayaan lagu sameynin ama weligood ay maqlin, maxaa igu siinaysiin oo mag ahaan oo nafteeda laga galay dembi la abusay? Aniga maga u baahanaan dhahay haddaa aniga aan idin tuso inaan aniga waxba qalad sameyn.
Because garaa dhiganaysaa markaa.
Ha Because waxaan dhahay afarta, waxay dhaheen afartan oo boqol oo qof see u qaldanaan kartaa? Waxaan dhahay Soomaalida dabeecadoodaan dhahay waxaa waaye way is abuusaanaan dhahay.
Aad iyo aad.
Ani dumar ahaan dhahay, waxaan soo doontay wadankan inaan nabad ka helo, inaan xornimo ka helo, inaan kaftami karo, inaan ma aragtay cidna ii meerin karin waxa aniga aan rabo inaan sameeyo.
Sax Sax waay.
Qofkaa rabo qofkii ugu daba socdaan ninkan waaya dhahay, ninkan waxay dhooyi midgaan waaye. Cadeemana waa geeyey, cunug waxaa geeyey 12 jir oo la gowracayaa geeyey. Ilmahay jecel yihiin miyaan dhahay kuwan ya cunugan fiiriyaan dhahay, videoga ilaa hadda waa hayaa. Waxaa geeyey dameero iyagoo wasaa iyo lo iyo ari iyo Ay waa ku hayaa daarta ada videoyaashaas cadaanta.
Ay. Wiil Wiil jareeray qabanaya, xabad dabada ugu dhufanaya.
Wiil Wiil jareera oo 6 jir eh ee Puntland waxaa lagu sameeyey toddoba nin miyaa ama 13 nin aa kufsadeen.
Waxaas oo dhan
Meel kasta yacni dhibaataa kasoo guray oo caddeena isayse isku jecleen Soomaalida ee isku xaasidaan macnaha. Markaas waxaan dhahay jealous le waaye, ma fahamta, waxaa maseer le waaye. Anaga dhib dad dhibaato wada maaha, fiiriyaa dhahay, aniga recordkayga clean waay, weligay xabsi ma gelin, weligay dacwad.
Waa iska baashaalnaa dhahday. Sax.
Ah, waa iska baashaalnaa. Bes adi ilmihii wareysteen, week aa lagu soo afjaray wixii dhan. Ilmihii waa la wareystay, af Soomaali ma yaqaanaan, waxaan laga sheekeynaya ma yaqaanaan. Naag turjubaan Soomaaliya la keenay xataa, waxaan dhahay af Soomaali kula hadal ilmihii inay af Soomaali yaqaanaanba ma yaqaanaan. Maanta dhan waxay dadalaysa ma yaqaanaan. Saasaa ugu guuleysanay iyo ilmihii oona waxba lagu sameynin oo dee oo clean ah, ma fahanti?
Insha Allah.
Bes adi inta dacwadii socota xataa waxay iisoo adeegsadeen familykayga iisoo adeegsadeen.
Insha Allah.
Ayaa waxaa la dhahay orod gabadhaada u tag, gabadhaada ilmaheeda hadda ha wadato, ha la orodo, ninkan keligiis xabsi hala geey, ha ku marqaati furto beentaan lagu nabay.
Hooyadii dhashaa ku dhahday saas.
Aan dhahay maya, aniga qof muslin aan jecelnahay oo jeceylkayga inaan been aan ku marqaati furo, maxaan dhahay, muxuu ku falaa qof oo waxaan anaaba joogo intaan weyna la eega maxaa.
Way ka diiday.
Ah.
Ha.
Inay idin kala wadaanay rabeen, waa xaasid lamaa, waxay taxun yihiin jeceeltiina, saa iskugu nafistiin, saa u baashaashiin, saa u sheekaysatiin ay taxun yihiin.
Kasta meel kastay galeen. Meel kasta.
Anigu walaa waa idin taageeraa.
Ah, meel kasta nala galeen meel kasta. Hadda maxaa dhacay he mataqaanaa? Dowladda inaa meel cad faamilkayga xataa meesha liiga soo geli lahaa xataa aan iska soo xirxiro. Even faamilkayga igama soo geli karaan hadda, ilama sheekaysan karaan, gacan biraa iskaga qabta. Ani afkaygaas xataa lawyer xataa ma wadanin, afkaygaasaa ku tagay meel kastaan ku dhahay oo ku turjubaantay, aa lawyer xataa ma rabaan dhahay, ka waran. Uu ii ogolaaday. Kadibna maxay siiyeen?
Ma
$50,000 oo raaligelin ah.
Raaligelintaas.
Ka waran.
Laakiin kiisas kala
Aan baashaalay vacation.
Insha Allah.
Ah.
Hadda marka kiisas kale waxaa socda marka oo markii maaragtay hadda sida hadda xuquuqdaada
Wadankan lama ogolo waxaas.
Lama ogolo, sax.
lagaaga dheeloo kale, hadda xuquuqdaada kale si logaaga dheeloo kale iyo kiisas kale lawsuit suit la dhahayaa socdo oo
Sax.
Ah.
dowladda askarta marka lagu soo adeegsado kale oo ku dhibaateeyaan.
Sax.
Sax.
Taas filekaas soconaya. Waxay rabaan Soomaali inaad filekayga tuso information inuu gudbaa.
Ah.
No, no, no.
Supreme Court of Alberta waxaa u gudbaysaa oo Canada u gudbaysaa. Waxaa qabsanaysaa dowladda hoos imaataa qabsanaysaa dhibkan iyo dhibaatadii ku gelis gurigeygana camera ku wada xiran.
Exactly.
Waxay u malayn inaan magaalada aan joogo ka dacweynayo.
Walaalay fiiri haddana.
Supreme Courtka lacag kale kaa qaadaan. Dacwad waxaa waa 6 bilood, 3 sano kusoo baxee.
Had Ah.
Markay soo baxdo xaggaa la wada aadaa.
Mid waxaa jirta mataqaanaa oo kuwo badan oo Maraykan joogo, mid jareera ku jirta, bombshell ugu qoran tahay kulaha allah abdeeda ahay Ingiriisa ku hadlay, anina aqooni camal Ingiriisa ku hadlay, waxay dhahay guys waa loo sii socdaa, haddaa la xiraa, haddaa ilmihii laga qaadaa, haddaa la sameeya wixii ay dhehaysa. Abaay, maxaa Ilaahay keena nafsiga inuu xun yahay.
Ayada ilmihii laga qaatay.
Ayada inta ilmaha laga qaatay, ninka Jamaicaanka inuu qabo xataa ma ogeen anaga. Ayada isoo sheegtay qolka Daahir Cali way ku oynaysay, ma fahanti? Ah, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku dhacay uur oo ectopic La dhaho oo minka korkiisa ku abuurmaya, mataqaanido, oo dhibaateynaya naagta.
Haa haa.
Taasaa ku abuurmay. Ninkii gurigu kusoo biri homeless ee noqotay, way rafaaday. Kadib edabay yeelata, haddaa soo hadasha, waa kaasahay. Iyo kuwo kaloo badan.
Xataa Daahir Cali soo imaatay, waxay ku dhahday aabbaheya hooyada ninka qabaa waxay uga dhalay cunugu iga dhalay.
Xasbuna Allah.
Fiiri.
Subxaan Allah, hay.
Ha, maalin maalmaha kamid haddana maxaa suubiyey mataqaana? Because way iga harweysa naagtaas, lakada igu noqotay. Waxay sameynaysa marka maalin maalmaha kamid ah, markii waxaygii soo dhadhamaadeen ayada, marka maalin walba waa fiirsan jiray GB intaa qaatay. Ana qofka haddaa aan mar aan fiiriyo GB ku daawada.
Oo loo dhabagalaa.
Recordingkayga waa ii diyaarsan yahay. Qof waxa ay mogtahay oo oo u socdo inuu wax caddeena soo qabtee.
Weligaa ilaa marka qofka marka uu ku dhibaateeyo Waa la dabagalaa.
Waa qabtaan ku dhahay. Maalin Ilaahay amarkii sasta uga kor dhacay, ayadoo qaylinaysa uga kor dhacay. Videoga recording kale ku dhufsadana, oh my God, cunugii kaniinigoo laqay, kuwa kaniiniga uurka laskaga ilaaliyo dhalo dhan uu laqay.
Haa.
Kawar.
Come here.
Bismillah, waa dacweysaa.
Abafiri, haddaa ilmo muslin dadow haddaa ku mashquulsan tahay inaa aad ka qaadid wixii dhalay oo kusoo dhintooday, adina kuwaagaa Ilaahay usoo dhaadhaca.
Haa wallahi, xaqiya xaqiyaa ka soo dilaacay.
Xaqiyaa kusoo dilaacay, ma fahanti? Marka waxaa waaye Soomaalida iyo ku wareerinin buuqooda qayla horta hal midaa kuu sheegaa.
Fiiri. Abaayo, qoftii la dulmiyo ma aragta, xataa Ilaaha la jira, soo moodid dadkaan markay ku dulminayaan ee xaq darro kugu dulminayaan, Ilaahay wuu u jeedaa.
Ilaaha la jiro, walaa
Marka labadiina markaa isdacweysiina aytan ku daba dhigtaan, adna aad dacweysid, Ilaaha kuu hiilinaya, ma fahantay?
Markaasaa jadowkiina. Yes.
Laakiin adiga hadda istaahilay maantoo dhan hadday Soomaali ku dacweyn wax kama, laakiin wax kaa qaadi karo oo maanta rashka le waa bes.
Idinka lee aad dacweynina.
Rashka hadduu ku dacweeyo bes, adigana adaa rashka wax ka qaadi karto.
Adina adaa rashka wax ka qaadi
That's it.
Haa maya, sax waa, sax waa. Maya, ninkaa waa dacweyna.
Walaali, horta aniga
Walaahi bilaahi, xataa waxaan ku dhaha mataqaanaa boolista, ani hadda dhawaa umul ka soo baxay, ilmahayga iga dilmay, depression maxaa la dhahaa, wax caydooda iyo ninkan sidoo ii isticmaalo, waxaan ka qaadaa ku dhahay depression iyo waxyaalahan kale, stressa ka qaadaa dhahay.
Stress.
Hooyo umulana waa ahay, wuu i caayaa, nin waayo i dhahaa. Waxaan ku dhahay Jarmalka qaliinta ku tashay gus baa laga jiro dhahaa. Waxaan ku dhahay way i caayaa, artatixso waaye, wadantii asaa uga soo cararay.
Zino, zino, zino. Boyfriend ay wadataa.
Xaasino i dhahaa. Ninkan oo aan jeclahay oo saaxiibtay oo i caawiyo aan la jooganay, wuxuu i dhahaa tahar, haddaad tahari weysana waa ku daba dhigana, waa ku riboodanaya, life ma soo diri kartid oo i dhahaa, oo i dhahaa ku dhahaa, ma fahamta? Saasaa ku dhahay. Meeshaana waxaa ku dhahay free waaye, saasaa ku dhahay. Walaa boolistu way naxeen markaa saas dhahaa, way sawirteen atoomadiisa Cumarkan iyo nimanta kaleba labadoodaba saddexdooda.
Way arkoosaa sawirka aa soo dhigatay maaragtay pageka iyo sawirkaas. Waxaan kaa ballan qaadayaa inaad forever saas aa ugu heysid sida style meesha ugu heysid, sababtoo ah follow badana ii keenaysaa. Walaalo, waa ku mahadsan tahay, thank you. Ha, si fiican iigu hay meesha ana follow le kaa.
Maya, adiga hadda wax makaa qaadi karaan sawirtaada lasoo saartay, laakiin ani too much oo ii caayaa, nin bay igu oo igu tilmaamaa, ma fahamtay?
Adigu kugu waashta, adigu kugu waashta, ma fahanti?
Ah, taas marka waa laga jarayaa, waa dacweeye, waa dacweeye.
Ah. Style waxaa leedahay
Hadda toor baa waxay u dhacda mataqaanaa, ani waxay u dhacda hadda toor. Horta dadka markay dadka dulminayaan tees waxay iska dhigaan balaayo, ma fahantay? Hadda ani hadda dhow waxay u dhacda naagaa guriga ila deganaa, naagihii way iisoo qaraacayaan, laba waaye, musqusha iyo kushiintaa naga dhexeyso, qolkeyga gooniyuu ii yahay. Waxay ugu dhahaan naayaa musqusha dhaq martaada, naayaa kushiinta dhaq martaada. Ano maraa usoo baxay, waxaa ku dhaha marta ay amraysiin idinta maa i dhasheen. Martii dambe waa igu qaqayliyeen, waan ku dilaynaa igu dhaheen haddaa amarteena qaadi weys, guriga wuu naga dhexeeya, naayaa qabo, ma qabanayo, xoogaa ku qabanaya igu dhaheen. Musqusha xoogaa ku dhaqay, kushiinta dhexood wuu naga dhexeeya, kushiinku cunto maba ku tarsadaa dhaa badan, ani maba joogo. Teeda kale musqushana waxaa ku dhahay xilligaa rabaa dhaqaa, qof weynaa miyay amri kartiin? Adi waxay isku daya inay ii hanjabaan oo ku dilaynaa igu dhahaan. Habeentii markaan seexdo qolta soo talo leefa iska isticmaali jiray, albaabta iisoo qarqaracaan, tub tub tub, fur nayaa fur, haraatiya kusoo dhufanaya naadii adi qaati baa ta taagnaaday. Martii dambe rashtaa wacday, taalay caawiyaa ku dhaha, wuu ii imaaday naagihii, maxaa tarabtiin buu ku dhahay, wuu la hadlay. Xataa walaa waa cabsaday, amay ku dileen baa Israa laba waa qolta intay qarqaracayeen tama furin ilaa rashta oo ii imaado. Rashta markuu ii imaada naagihii qolta ta furay. Rashta waxaa ku dhahay iga celi naagahan, maxay iga rabaan? Adi naagihii rashta waa la doodooday, waa la hadlay, waa dilaynaa bay ku dhaheen. Kadib rashtan waxaan ku dhahay kuu sheegaa walaalow soo bax, saq dhaxana waaya. Waxaa ku dhaha soo bax, boolista u sheegay. Waa wuu i raacay, boolistii u tagnay, wuu ii turjumay. Boolisti waa soo wadnay, naagihii way u imaadeen. Naagihii martii boolista idin wacaa aan dhahnay, hadda wac, hadda wac, maxaa naga qaaday oo ku dilaynaa, hadda wac ay u dhaheen. Waxay iska dhigayeen oo darajo lahoo cabsanaynin oo kale. Boolisti martaa u teena oo lala hadla naagihii, sharciyadiina soo bixiyaa la dhaha. Sharcigii baa laga qortay.
Waa lala hadlay, waxaa la gabadha maxaa albaabka u qaraacaysiin ee idinta ee amaan aa usii la'diin waay? Markaas waxay ku dhaheen musqushee dhaqi la'da, marteeda musqusha ma dhaqayso, kushiinta ma nadiifinayso, habeentii lifeay talay, TikTok ay talay, way qayline, waa ta seexa la'na. Waxaa lagu dhahaa mataqaanaa, idintaba TikTok waa furan kartiin, waa isticmaali kartiin. TikTokteeda maxaa idin tusay? Idintaba soo dedsada TikTokta, isticmaala. Musqusha dhaqi weysay dheen, musqusha annaga musqul ma rabnay dheen. Muhiimaddu waxaa waaye albaabta aa u qarqaraacdeen, waa u hanjabteen, waa idinka seexa weyse, waa ku dilaynaa baa leedihiin, awood baa u isticmaalaysiin. Edab yeeshtaa la mar dambana awood uma isticmaali kartiin. Dulmigana joojiya. Gabadha guriga idinla degantaa ayada xilligay rabtay musqusha dhaqay. Hadday musqusha dhaqi weysa xataa nimanka guriga idinka kireystaa u sheegi kartiin, annagaa noo soo sheegi kartiin. Laakiin idinkiina albaabka u qarqaraacdiin, aa u hanjabtiin, aa abiyuustiin, aa awood u sheegatiin, u isticmaashiin, qalad waaya la dhahay. TikTok haddaa rabtiin idinta naftirtiina soo furta ee isticmaala, annaga waxaasaa nagala hadlinaa la dhahay. Edab ma qabtiin, gabadha amaan siiya, sharciyadiina soo bixiya, waa niila qorayaa. Waa isku naxeen wallaahi. Mii aaminay abaayo, naagahaas maalintii kadib ilama hadlin, mii aaminay. Xataa masquul dhaqay ma dhahaan, aamus waa qaylinoosaa ima dhahaan, qol iguma soo qarqaraacaan, meelaa iska saara boolista, meeloo iga saara.
Sharciga horta markaa saartay, maasha Allah.
Sharcigaa qabto, waa isku naxeen walaa, banaantii iga mareen wallaahi, banaantii iga mareen, amaanay siiyeen. Ka waran?
Istaahil. Horta caawa waxaa u malaynaa mataqaanaa, maadaama anaga noo imaatay, horta aad u mahadsan tahay, laakiin caawa codkaaga si fiic waaye, maasha Allah camal.
Wallaahi booliska soo u duceeyey, meelay iga saareen. Waxaan rajeynaa nintan Cumar la dhahan inay meel iga saaraan.
Wallahi baad
Codkaada fasiix waa dhayaa.
Haa, codkaaga si fiican.
Maya, waxaa codkayga fasiix u yahay waxaa waaye Yurub sharciyaa ka jira maano, qofkii ku dulmiyo meelaa lagaa saaraa, taasaa ku farxay. Ma fahamtay?
Wallahi billah, caawa comfortable aad hadlaysi.
Guuleyso.
Adiga horta waa ku iseel.
Sug sug, waan dhegeysanayaa khaniiskii. Guuleyso style, style waxaa ma style oo kale TikTok style la'aanteed abar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. We miss you, sister.
Haa wallaahi, maasha Allah, haa wallaahi, bilaa been ma abay tawar. Waxaa la yaaba mataqaanaa naagahaas ilaa ay boolis aa uga teen si u booteenayeen ee idhahayeen naaya hadda waxay idhahayeen martaa boolis u teen oo inay idadacweeyaan martaa oo boolis la hadlay, waxay rabeen musqushay dhaqi weyday, TikTok habeentii way tashaa, tama seexana, qolalta isku dhegan, buuqay nugu dishay, ay ku dacwo rabeen mogtaa wixii oo dhan.